Maamulka iskoolka Ganaan ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsigaasi sanadkan dhammaysatay. Waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Ninkii boholyow qabow haddii lagu yidhi batrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh, qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna.
Waa arday lagu barbaariyey aqoon iyo weliba waxa ay tahay wadaniyadda, waxaana usoo dheer akhlaaqda iyo weliba fahamka. Waana xaflad ay ku qalinjabinayeen ardada fasalka sideedaad dufcadii toddobaad ee sana dugsiyeedka 2018-2019 ee iskuulka Ganaane ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ka dhacday howlka jaamacadda Rati ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka Ganaane, waalidiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Maamulaha guud ee iskuulka Ganaane ayaa ardada ugu baaqay inay dadaal muujiyaan.
Waxbarashada laamigii baa timaadeen, waxbarashadii ma gaarin. Waalidiinta iyo ardayda labadaba waxaan leeyahay, ha daalinina, wada aqoontii waa idiin dhiman tahay. Waxaan leeyahay, ha daalinina.
Waalidiin, qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada saaxiibka la ah Ganaane iyo weliba Nuur Salaad oo ku hadlayey afka jaamacadda Badda Cas ayaa ammaan u celiyey maamulka iskuulka Ganaane oo soo saaray kaadir waxbartay.
Ay ka warhayaan ardaydana waxaan leeyahay, meel wacan baad maraysaan. Hadda waad bilowda dugsi sare aad u gudbaysaan, hadda salaankii koowaad fuusheen. Waxaan leeyahay inaad sii dadaashaan.
Waxaan rabaa in aad ka sii wadaan halkan dadaalkiinna oo aad sii wadaan, aysan noqon mid halkan oo keliya ku harta. Assalaamu calaykum.
Amarka barayaasha waa inaynu oofinaa, amarka barayaasha waa inaynu oofinaa. Dantaaduu kula rabaa kulana doonayaa.
Sidoo kale waxaa ducayn iyo hambalyayn iyo bogaadin mudan waalidiinta sharafta leh oo habeen iyo maalin iyana u soo jeeda sidii ardaydoodu ay u noqon lahaayeen kuwo guulo waaweyn gaara, islamarkaasna wax la qaybsada caalamka cusub ee casriga.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa dufcaddan sideedaad toddobaad ee iskuulka Ganaane ka qalinjebinaysa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan xafladiina ka qayb galno. Waxaan ku faraxsannahay iskuulkii waagii markaas asaasay xaaladiisa si aan ogeynay, maanta in intaan dad la eg ka soo qayb galaan oo uu dhisan yahay oo horumar samaynaya, annaga farxad bay noo tahay.
Ardada qaybtood waxay moodaa waxbarashada in fasalka intii lasoo fadhiisto oo maaragtay wax la dhigto, kadibna la baxo oo magaalada la fowdeeyo oo meelaha la wareego. Waxbarashada marka la qeexaya waxaa la dhahaa changing behavior, qofku inuu dabeecadda ama dhaqanka bedelo. Sida awgeed markaa dhaqanka haddaadan bedelin, ardaynimadaadu waxba faa'iido ma yeelanayso.
Macallimiinta iyo waalidka iskuulkana waxaan leeyahay, dadaalkiina Allah idin barakeeyo. Hawlkama daale, weli xaaladdu waa hogadii, way taagan tahay.
Xafladan oo saacado badan qaadatay waxay ardada iskuulka Ganaane ee magaalada Boosaaso ay soo bandhigeen aqoontii la baray.
Gacal iyo xigaalow, guul iyo waxaan rabay goonyihii Ganaaniyo garashada ugbaadka leh, halkay guushu taaliyo Ganaanaa la tegayaa.
فأزهرت ياسمينة تنسمنا منه الرائحة الطيبة بعروقكم المتصبب، رويتم الغراس فأنبتت ثمرا طيبا صالحا قضيتمونا.
Ladies and gentlemen, distinguished guests and my fellow students, really we have more fortune than many others youth who miss this golden opportunity anyway. Sansi. The journey does not only our only way we can go forward to reach the destination is to utilize our time.
Ugu dambeyn ardada ayaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo barayey, iyadoo goobtana lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysay aqoonta. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.